Su-aasha labaadan guddoomiye ku weydiinaya waxay tahay, hore waxa u yimid degmada xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Saaxil iyagoo isku duuban, waxay la kulmeen bulshada ku dhaqan degmada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Bal bulshada u caddee maxaa ka wada hadasheen, haddii aad sheegtay in aydan Guruuje ka wada hadal wax darajada degmada ah oo aydan isaga ka wada hadal xildhibaanadaasi, bal wixii aad ka wada hadasheen bal bulshada u caddee.
Waxay la kulmeen oo ay xafiiska ugu yimaadeen guddoomiye ku-xigeenka oo markaa ahaa kusimaha maayarka. Aniguna waxaan ku maqnaa safar Hargeysa ah, safar shaqa baan ku maqnaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo ay horkacayaan guddida fulinta ee degmadaasi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay xildhibaan Guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo daaranaa in codsi uga yimi golaha deegaanka ee degmada Sheekh, kaasi oo ku aadanaa in dib loo dhigo amaba hoos loo dhigo darajada degmadaasi. Xildhibaanada iyo sidoo kale guddida fulinta oo hadalka iska dabamaray ayaa waxay sheegeen.
Waxaan leenahay xildhibaan Guruuje arrintaa wuxuu daba socdaa arrintii xeer 23-ga ee uu lahaa, muxuu ahayday, 10%-ga Berbera iyo Gabiley ayuunbay daba socotaa. Anagu doonaya in naga xoqxoqo degmada Berbera. Degmada Berbera isna wax nooga soo goyn maayo, kana caban mayno. Waa degmadii, muxuu ahayday, waa xaruntii gobolka Saaxil, waa degmadayadii. Waxa weeye waa degmo aanu dee ku kalsoonnahay oo isku tiirsannahay, cid aan ugaashka toonaana dee ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaasi asku ay xoqayso dee meel kale uga baydh, adeer.
Waxaanu leenahay, aanu xildhibaan aanu u sheegaynaa golaha baarlamaanka, xildhibaankaasi shalay hadalkaa ka soo yeedhay xaq umuu lahayn, annaguna kumaanaan odhan, manaanaan kulmin. Waxa weeye xildhibaan, dub isugu noqo, shaydaanka iska naar. Burco iyo Shiikh way kuu siman yihiin, Berberiya Hargeysa way kuu simanta. Halkaad jeceshay, halkaad necebtahay, adunbaa xildhibaano ah, adunbaa Ilaahay ku weydiinaya. Annagu c baanu maanta taaganay, laakiin xaq uma lihin. Xildhibaan golaha baarlamaankana waxaanu ka codsanaynaa xaqa aanu leenahay inaanu helno. Taa Berbere ee uu sheegayna, Berbere annagaa wax wada leh, madaxweynaha magan ugama nihin. Berbere waxaanu ku leenahay cidna magan uga noqon mayno.
Xildhibaankaasi wuxuu yidhi degmada Shiikh iyo golaheeda iyo fulinteeduba waxay naga dalbadeen in dhiil laga dhigo. Arrintaasi waa arrin aan jirin, waanu beeninaynaa, wax suurtagala maaha. Degmada Sheikh waa C, iminka darajadeedu waa C. Waxaananu filaynaa muddooyinka soo socdaan golaha wakiilada iyo baarlamaanka guud ahaanba ka codsanaynaa in darajada loo kordhiyo oo ay B noqoto.
Maanta inay hore u tallaabsato ma aha, in dib loo celiyo ma ahayn. Hadalka anigu waxaan ku soo koobaya arrinkaa ka soo baxay shalayto xildhibaan Gurije. Arrin aanu diranana mu ahayn, arrin uu maxaa ahayd wakiil nooga ahaana ma ahayn, waa xildhibaan qaran. Waxaan leeyahay arrinkaa xaal iyo boolojiis ka bixi.
Waa mid na damaqday, degmada Shiikhna bulshada ku dhaqan aada u damaqday. Waxa weeyaan xildhibaankaasina aanu aragnay inuu gaf weyn ka galay degmada Shiikh.
Waxaanu leenahay xildhibaan qaran oo khaldamay baa tahay, soo noqo. Haddii aad soo noqon weydidna sharciga waa loo wada siman yahay, sharcigan kula tiigsani doonaa insha Allah. Wixii sharcigu kaa yeelanaa waa bulshada waan usoo bandhigi doonaa.
Wuxuun baanu u arkaynay kelmadda uu shalayto xildhibaanku halkaa ka yidhi laba qodob unbay markaa saameynaysaa. Kow, horta annaga iyo degmada Berbera iyo dee bulshada gobolka Saaxilba in kalsooni darrana laga dhex abuuro waanu aragnaa. Waa talabaade, degmada iyo dadka annaga aanu matelo in kalsooni darrana laga dhex abuuro ayuunbaa loo arkaa. Kelmadda xildhibaanka iyo intii la socotay waa uga martinahay inay caddeeyaan.
Wuxuu warkiisa ku sheegay oo warbixintiisa uu ku sheegay oo ku soo daray welibana si deelqaaf oo uu yidhi wax laga yaqyaqsoodo ah in maayarkii degmada Sheikh iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghayihii iyo golihii deegaanka degmada Sheikh ay naga codsadeen haddaanu baarlamaanka nahay in ii laga dhigo. Horta waxaan leeyahay anigu ninkaa ismaan arag, xafiiskana ma joogin, weligeena ismaan arag, ismaynaan salaamin, meherad xitaa meheradka maanaan soo gelin. Ninkaa ayaanu miiryaha iska aragna mooyaane ama anigu aan ka arko mooyaane ninkaas meelna iskumaana iman. Marka waxa weeyaan waa been cad inuu yidhi maayarkaaga codsaday. Degmada Berbera iyo degmada Sheikh waa laba degmo oo waxa isku ah, waa laba degmo oo Ilaahay isbaday, waa laba degmo oo walaalo ah, waa laba degmo oo mataano ah, waa laba degmo oo isku gobol ka soo jeeda.
Degmada Berbera waxayna siiso iyo haddaanay waxna siinba u cabamayno.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Sheekh.